Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda labaad ee ii raacda in baarlamaanku ay ansixiyeen doorasho qof iyo coda. Waxaa ii raacda oo kale Ramadaantii oo caawa kow inoo ah, waa laba farxadood. Ya waxaa taa ii raacda cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo jabay. Ya hadduu af Soomaaliya kii ku hadlayahay, hadduu kii Kenyaatiga ku hadlayahay, hadduu kii Carabiga ku hadlayahay, cadowgii Soomaaliyeed maanta wuu jabay. Dhawaaqa ka baxaya meeshii reeda Deni ka talinayey iyo Madoobe ka talinayana waa calaamad aad garanaysaan in dhabarka laga jabay oo lugaha laga jabay oo jilbaha lagu socdo oo weji aan la dhiganin oo meel loo dhaqaaqaa jirin oo ummaddii Soomaaliyeed weji gabax aan qof loo hortegi karaa jirin, xitaa kuwii reeraha la sheeganaya aan loo hortegi karin maanta. Qofka Soomaaligiina waxaa waajiba markuu dadkiisu guulaysto isagaa guulaystay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa guusha la gaadhay ma gaadhin Farmaajo, ma gaadhin Mursal, ma gaadhin baarlamaanku, ma gaadhin ra'iisul wasaaruhu, ma gaadhin guddoomiyaha baarlamaanku, laakiin guusha shacabka inaha Soomaaliyeed baa gaadhay. Dadka dulmanaa weligoodba Soomaaliya ku dulmanaa horta waa innaga dadkeennaa shacabka weeyaan aan xilka dowladda u haynin ee codkoodii loo diiday, iyagoo dhulkoodii joogo loo diiday inay codayaan, ee la yidhi 320 nin baa ayaa mas-uulida ka ah. 320 nin oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn baa la yidhi mas-uul bayda ka yihin. Adoo gabadh Soomaaliyeeda oo wax baratay baa laguu diiday inaad codayso. Adoo wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo Islaama waxaa lagu yidhi 4.5 baa to, adigu bar baa tahay. Adoo wiil Soomaaliyeed baa lagu yidhi adigu midgaan midgaan dhalaa tahay. Adoo wiil Soomaaliyeed baa lagu tumaal baa tahay. Adoo wiil Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi adigu kursigan ma geydid. Adoo wiil Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi dadka lama sinid, adigu bar baa tahay. Ya gumaysi ka weyne markaa Soomaaliya horta ma jirto. Ogaada dadkeena qabiilka isu eryanayow, gumaysi ka weyne ma jirto. Marka anigii adiga la yidhahdo adna bar baa tahay, adna la yidhahdo baad buuraa tahay. Marka la yidhahdo saaxiibkay ama walaalkay ama in adeerkay la yidhahdo adigu midgaan midgaan dhalay baa tahay, xuquuq malid, waa nin Soomaaliya. Eeg, cidina qaybisay lama yaqaano, magacaan u bixisay innaga cid kale noo bixisayna lama yaqaano. Waxaynu ku jirnaa markaa inagu gumaysi nooc kale ay shacabkeenu ku jiraan, gumaysi nooc kala oo dadku ayna qabin ayaan ku jirnaa. Calan buluuga Soomaaliya ka taagan maanta. Eeg, calan buluuga ayaa Soomaaliya ka taagan. Waxaa lagu leeyahay xor baanu nahay oo 60 sana xor ahayn. Xor ma aynaan ahayn, xor inaan ahayn waxaa idinku daliila waxa keenaya reer labada aqal ee isberber degan, midna la yidhahdo 50 baa tahay, midna la yidhahdo 100 baa tahay. Ya laakiin maantaan xoroobaynaa, maanta xornimadeennu maanta ayay noqonaysaa. Mar haddii aan xuquuqdii aan lahayn ee 60-ka sana aan lahayn maanta lainoo hirgeliyey oo la ansixiyey, maanta qof kastoo Soomaaliya u xor baa tahay. Maanta kala sarrayni ma jirto. Maanta ma jirto inan gumeed laangaab laangaab dhalay baa tahay ma jirto. Maanta 4.5.5 baa tahay ma jirto maanta. Laakiin waxay noqonaysaa inagu saynu u isticmaalaynu u fahna dimuqraadiyadda xuquuqda aan soo ceshanay Ilaahay noo soo celiyey, inagu qaabkaan u isticmaalay noqonaysaa. Eg, haddii taasi timaado 4.5 kan iyo kala sarrayntana way dhammaanaysaa. Eg, bal su'aal baan siinayaa ummadda Soomaaliyeed ee dulmaya. Waxaa idinku daliila waxaa la yidhi kursiga sare Daarood iyo Hawiyamayo qofka lama soo agmari karo, ama sheekh haw ama shariif haw ama Yuhuudi haw ama gaal haw ama islaan haw, hungurimo xitaa kaa geli maayo. Eeg, kursiga ugu sarreeya Soomaaliya hungurimo ka kaa gelaya Soomaaliya nooc kasta u tahay. Marka waxaynu ku jiray dhalashada in la kala sarreeyo oo galaas koowaad iyo galaaska labaad, galaas saddexaad, galaaska afraad aynu ahayn. Laakiin maanta waxay noo suurto gashay dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inoo suurtogelisay ee baarlamaankeena qaaligii maanta waxay noo suurtogeliyeen inay ummadda Soomaaliyeed maanta siman yihiin, inay ummadda Soomaaliyeed maanta siman yihiin, laakiin lagu kala sarrayn doono daacadnimada iyo wadaninimada iyo aqoonta. Eeg, kala sarrayntu markasta way jiraysaa, laakiin kala sarraynta la kala sarraynaya tan beelaha ma noqonaysa. Waxay noqonaysaa qofba qofku ka wadanisan yahay, ka quluub fiican yahay, ka daacadsan yahay, ka wadanisan yahay, ka islaamsan yahay in la yidhahdo kor loo qaado la dadku waad ka fiican tahay. Laakiin markii hore waxaa dhacaysay wiil aniga hadduu doono 500 oo gool iga cilmi badan oo iga Soomaaliyeysan oo iga dhaqan badan oo iga diin badan in qabiil lagu riixo. Qof aniga iga fiican, 50 goor iga fiican oo iga dhaqan iyo akhlaaq iyo diinba badan iyo midabba badan oo dhaqaale iga dhaqaalo badan oo iga cilmi badan in la riixo, la yidhahdo aniga laysoo geliya meeshii anoo jaahil jaahil dhalay oo geel jira oo ilka dheero oo bila akhlaaqa in meeshii lagu soo riixo. Laakiin maanta intii sharafta lahayd maanta bannaanka imanaya. Hadda laba qof baynu dadkii sharafta lahaa laba qof baan ka haysanaa. Farmaajo meeshuu inoo fadhiya, Allah ilaa xafido, Mursalo waa la mid. Soomaalidii labadaas baynu ka haynaa.
Laakiin hadda waxaynu heli doonaa 2 milyan oo Farmaajo iyo 2 milyan oo Mursal oo kale ayaynu heli doonaa. 2 milyan, nimco alayhi salam salam, 2 milyan oo Farmaajo iyo 2 milyan baa inoo soo bixi doonaa. 2 milyan oo Farmaajo iyo 2 milyan oo Mursal, 2 milyan oo Mursal guddoomiyaha baarlamaanka la mid ah iyo 200 oo 2 milyan oo la mid ah. Eeg, marka qof kasta xuquuqdiisii wixiisii buu helaya, xuquuqdiisii. Maxaad leesamsay Facebook ragga berigii hore ragga walaahi naaguna hadda waa shan. Marka go'aankaa la gaadhay, go'aanka waxaa la yidhaha cadow jabiye, cadow jabiye. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed baa jabay, cadowgii islaamkaa jabay, cadowgii dhulkeennaa jabay, cadowgii baddeenaa jabay, Soomaalida kuwii caloosha ka bukay qarannimada nimcaa baa xitaa jabay. Marka maanta waxay ka dhigan tahay innaguna waan dabaaldegaynaa, meelna geeri bay u tahay, meelana geeriba u tahay. Kismaayo halka kilomitria Kismaayo looga taliyo iyo halka kilomitria Garowa looga taliyo maanta waxay u tahay qiyaami bay u tahay. Wallaahi qiyaami inuu soo dimay bay u tahay, dhulkii la laabayo cadaab lagu xukumaad moodaa meesha fiila Kismaayo, fiila Garowe. Ya waxay u tahay maanta qiyaami inuu dhacay u tahay. Marka wiilka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku faanaya laandheeraana maanta farxad bay u tahay. Labada farxadood bay isugu timid. Fariisuu shaqayaa, fareena subag baa ka soo daadanaya, malab baa ka soo daadanaya, malab malab fareen faraha xitaa fareeni baa xitaa macaanad. Qofka ku faraxsan maanta ee ka naxaya gumaysi jabay ka naxayona Soomaaliya waxaa la tusay Absame, Absame abje meesha ma ku jiraan, Absame iyo mj meesha ma ku jiraan. Ruufyaanaan ka hadlaynaa, ayaan ka hadlaynaa. Ruufyaan Ogaadeniya, ruufyaan Majeerteenaan ka hadlaynaa, laakiin Absame ka hadli mayna iyo Hartitoona. Waxaan ka hadlaynaa tuug Ogaadeena iyo tuug Majeerteenaan ka hadlaynaa, tuug reer Warfaaya iyo tuug Maxamuud Saleebaanaan ka hadlaynaa. Maxaad Absamaa isugu soo qaadaysaa? Iyaga baa dulmada loo doodaya, kuwa loo doodaya ka mid ah. Marka ummadda Soomaaliyeeday ogaada, maanta maalinta guushii idinku horreysay weeyaan. Madoobana iskawan 3 bilood baa u dhiman. Jubbalandna saddexdaa bilood intaan la gaadhin geeska iyo geeska inaan ku dhufano oo tollahay ka dhacday weyaan, ninba meel ka tuura weyaan. Puntlandna intaa laagin lagu sameeyey, waana laba dowladood oo Soomaaliyeed inay ka dhashaan meesha weyaan, oo Soomaaliya calanka iyo buluugga aaminsan weyaan. Ya annagu taan waa idiin ballan qaadanaya, Madoobe 4-taa bilood nala gaadhi maayo, 4-taa bilood ee soo socota nala gaadhi maayo. Wiil kastoo reer Jubbaland oo ciilanona maantaad ceel baxaysaa. Ninkii bud qaadanaya, kii toorri qaadanaya, kii qori qaadanaya, kii midi qaadanaya, maantaad ceel baxaysaa. Ninkii reer Puntland ee Majeerteen ama Soomaalida kaliya degan oo ciilanaona maanta waad ciil baxaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo weyse qaabeen ma sheegay. Wallaahi kaa Puntland joogona waad ciil bixi oo saqajaamiinta waad ka ciil bixi. Ninkii dhan ka goosanaya, ninkii ili ka riday, ninkii qaniinaya iyo ninkii kufsanaya waa xalaal xor baa uti. Weliba Jubbaland kuwa joogona waa la mid. Ya kuwa Jubbaland joogona ku bishaaraysta xuquuqdiinii aad 9-ka sane ee Madooba joogay lahaydeen, in xuquuqdiina qoys kastooba aad helayso wixii aad xaq u lahayd, hadday ku yaraatay hadday ku badnataba. Qof kastooba xuquuqdaad lahayd ayaad helaysaa, iyadoo ama ku badnaato ama ku yarato, xaq waxaad u leedahay qof kastooba lagu siinaya oo Soomaaliya lagu siinaya. Qof kastow ma jiri doono dulmiga Madooba idinku haya ee qabyaaladan iyo qurunkan iyo kala kaxayntuna ma jiri doonto. Madaxweyne nadiif oo Jubbaland dara imanaya, oon sida Maxamed Madoobe odhanaya waa adeerkay, oon sida Maxamed Madoobe odhanaya waa seedigay, oon sida Maxamed Madoobe odhanaya dee abrawadaag baan aan odhanayn, oon Deni oo kaloo qurun labadaa qurun ahayn oo kaloo Soomaali nadiifa idiin imanaya, aan dadka kala jeclayn oo ilmaha uu dhalay iyo ilmaha kale isku mid yihiin. Ya taana ogaada, dadka baarlamaanku ka maqan yahay oraa iska baxaya, iska bax. Waxaan wataa Axmed Khayr wato, iska bax. Xamuud iska bax, dhilaa ku dhashay meesha ka bax. Hooyada iyo Madoobe hoose meesha ka bax, iska mid waaxid. Ogaada markaa wiilka Jubbaland xaqiisii lagu haystow ee xaqaaga waad helaysaa. Wiilka wiil laga dilay oo wiil aad dishaad helaysaa, taa waan ku ballan qaadaynaa, adoon cidna ka cabsanayn. Wiil dhagahaad goysaad helaysaa. Gabadhkii laga kufsado tu aad kufsataanu ku haynaa. Beerkii laga dhacay oona beerta waa dhici, gurigaagana waa dhici. Eg guri gabadhkii laga kufsadona xaq waxaad u yeelanaysaa inaad Madoobe mid adeeriyo daydaytood kufsato. Wiil ninkii laga dilo wiil Madoobe adeerkii inaad daydaytood disho, diinta Ilaahay baa ogol in qofka qof laga dilaa qofkuu doonay sida uu dilo, waa cadaaladtaasi. Marka taasi timaadee xanuun la isgaadhsiiyo ma dhici doonto riwaayad dambe iyo buuq dambe ma dhici doonto. Ya dadkan hadda kabaha lala dulmaraya ee la dilaya, hantidoodii la dhacayo, ee baarlamaankoodii ay lahaayeen inta la qaaday dad kale la siinayo, ya taasi dhici mayso. Anaana idiin ballan qaadaya, waana wayse qabaa, beenna ma idiin sheegayo. Ballanqaadkii Cabdi Ilaah idinka sameeyo kalaan maanta idinka samaynaya.
Cabdiile ballanqaadkan idinka sameeyo kale idinka samaynaya. Cabdiile baana 200 oo goor ka fiicnaa marka la yidhaha xagga biniaadamada. Wallahi marka la yidhaha xagga xanuunka qabiilka labadii 200 Cabdiile baa dhaamay, because Cabdiile group buu lahaa mooryaana, isagu wuxuu disho, wuxuu boobto oo kusataa, laakiin kani group qabiila buu leeyahay. Laakiin groupka qabiilka waan garanaynaa sida looga argudana, waan naqaanaa. Yaa halka lagu dhufanaya aan garananaa, sida loo kala ordaya aan garanaynaa. Ya Cumarow, bal qofkeena xoola noqda, aniga adiga waa la arki doonaa. Ilaahay nafta ay nagu soo afraad baan ku jiraa. Halka toddobaad, bisha toddobaad lagu gaadho aan ku ballamaynaa. Bisha toddobaad halka lagu gaadho, haddaad hadda tahay dowlad reer Cabdille ku dhisan tahay ama reer Warfaay ku dhisan tahay, bal dowladda aan ka dhisaad arki doontaa. Ninka Cumar watow, Cumar Muuse watow, ya tan Garowe ka dhisanaya Maxamuud Saleebaana, mid Majeertanaan ka dhiganaya, Leelkasaa baa laga dhisayaa. Donmor in labadiina laydinka ilaaliyo xukunka weyn ma dhacayso, ma dhacayso. Idinkoo intaad meel la fadhiistaan, wada ruufyaan, wada basaas, wada xanuunsanayaad meel joogtaan, ma dhacayso. Ya annagu beesha caalamkaan rabnaa, annaga beesha caalamkaayna soo dhexgala, annaga idan wasna idinkiyo beesha caalamka iyo hooyadiinba. Annaga beesha caalam, war beesha caalamku dhulkan male, Soomaali baa dadkan iskale. Baarlamaan buu waddanku leeyahay, guddoomiye baarlamaan buu leeyahay, laba guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, hay-adihii dowladda oo dhisan baa jira. Ya markaa wiilka beesha caalamka doonayo, adigii hooyadaa baa idan wasaane, da waddan ka bax. Wiilka beel caalam doonayo, futada hooyadaa intaad qaado ugee New York. Dhulkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa ka talinaysa, dadkii ilaa baa go'aan ka gaadhay. Wiilka ruufyaanka ee markaa teendhadeer ku jirow, futada hooyadaa intaad qaada u geey Ugandha iska u geey. Ya bal Ilaah baa idinku dhaareeya damiirka, bal gobonimada wiilasha Hawiye ay sameeyeen iyo Raxweyntaas eega. Wiilasha Hawiye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, bal nasabnimada iyo gobonnimada ay sameeyeen eega. Iyo wiilkaa Raxweyn ee Cabdicasiis Laftagareen, bal gobonnimada ay sameeyeen Soomaaliyeega. Iyo labadaa wiil ee labadaa sinjibaar ee Daaroodka sheegtay ceebtii sameeyeen. Ajinabi miskiin oo haddii la doono maanta la odhan karo diyaaradda kacaysa hadda raac. Eeg, waxaa la awoodaa dadkan ay fitada ka galeen in la yidhahdo diyaaradda hadda kacaysa raac, oo waddanka uma soo hoyan karta caawa diyaaradda intaad fuushaa soo noqonin. Yah ayaa la awoodaa. Ya mee wallaahi lama qarinaya, lama qarinaya. Ninka ajinabi aaminsan oo hooyada fiteedii uge, waddankan annagaa iskale, annagaa aan ka gaadhay, annagaa saan doono ka helina. Wiilka markaa aaminsan ajinabi ow, dee hooyadaa uge, hooyadaa fiteeda uge, waa xalaale. Laakiin dhulkan annagaa iskale. Madoobana teendhada erbi ugu jirayaa, dowlad baanan dhisanayaa, dhagaana ka garaacaya, dadku meesha ka tagana waa wada wasaya, wada gowracaya, intay sameeyeen baan ku samaynaya. Anu been ma idin sheegaya, waa la kala aargudanaya. Wallahi intaad siin layn kartaan nimankiina meesha, waxaad siin layn kartaan siin laaya, waxaad sii kufsan kartaan sii kufsada, baabelelaq, waxaad dili kartaan dila. Waan soo socdaa. Yah wallahi bilahi tale waan soo socdaa, Ilaahay igu ogaya, waan soo socdaa. Ya ballanteenuna waa Bu'aala, wiilka laandheeraha sheeganayona Bu'aala inoo ballana. Ya qabiil alla qabiilkaa doonta sheego, ama Mareexaanow ama Ogaadanow, inaan ku kufsano waa ballan. Ama Mareexaanow ama Ogaadanow, tuugadiina meesha ku ururtayow, waa inay ka dhacdaa Garadag. Nin baa la kufsanayna, ciid gruubkii madoobaa la kufsaday, xaalkaysa la bixiyo. Waa ballan, waa ballan, waa ballan inaan sharafteeda ka diloon idin qoyno. Ya dad masaakiina waxaad barateen lagu dirdiriyo, masaakiina lagu dirdiriyo. Marka wiilka xeniye ku jiraan ee dabadhiifkee Mareexaan ee wiilka reer Cabdilo, isuga, aniga isuga. Ya calaacalkana waxa weeyaan waa ballan. Intaan calaacala in leeg inaad calaacashaan waa ballan, waa balla Ilaahay. Anugu markay waa adkaysanayaa, laakiin idinku ma adkaysan kartaan. Waxaad bilaabaysaa beel baa la eryanayaa. Dee waad garanaysaa qof ruufyaana, dee beel baa la eryanayaa, beel baa la beegsanayaa, way dhammaanaysaa, waa la isku dul dhaantaynaya. Wallahi waxaad haystana waa lagaa qaadanaya, wixii meesha loogu yimaadana waa qaniim oo xalaal. Ya marka wiilkan aaminsan dad kale inay waddanka leeyihiinow, waddanka Soomaaliya baa iskale, Farmaaja madaxweyne ka ah, Mursal baa guddoomiye baarlamaanka ah, Rooble ra'iisul wasaare ka ah. Intaa wixii ka baxsan annagu waxaanu naqaanaa khaniis. Wallaahi bilaahi Cabdikariim waa laysu hanjabaya, wilo xabad baa weliba laisku dhufanaya. Dadka waan jabaa maxay? Cabdikariim been ma sheega, anigu been ma sheega. Xabad rag badanoo maanta Kismaayo ku nool baa halkaa xabad laga dhufanaya. Halkaa hadday joogaan dee waa fuleeshan karee, ma joogaan, laakiin ninka jooga loogu tago. Ya wallaahi, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, halkaasa xabad laga dhufanaya, halkaa iyo halkaasa xabad laga dhufanaya. Ma kula tahay raggii Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed naasaha ka goynaya Kismaayo joogaan? Ma kula tahay?
Oo Daaroodan wada ahaanayno, Absamo wada ahaana makula tahay, oon Mareexaan wada ahaanayna makula tahay? Raggii naagaha naasaha uurka lay ka goynaya kufsanayay ma idinla tahay? Ma idinla tahay wiil gabadh Soomaaliyeed ninka naaska gooye kufsaday ama lugta ka gooyay ama dilay inuu joogayo? Eeg, taa ku xisaabtama, qofkii qof bini'aadmiga dhibaato u geystay meel uu ku badbaadayaa aakhiri adduun midna male. Adduunkana waa lagu ciqaabayaa, waa la wasayaa, waa la kusanaya, aakhirana cadaab baa weliba yaalla. Laakiin wiilka Jubbaland iska jooga, meeshuu doonaha ka yimaadee, Soomaaliga nadiifta, dee qabiilkiisa annaga waxba naga gelin. Ilaah muu noqdo Madoobe walaalkii runa muu noqdo Madoobe runt laftiisa. Hadduu Madoobe aabihii noqdo dadka una dhibaatayn, waa cadi. Eeg, Madoobe aabihii hadduu halkaa joogo dadkaa shacabkaa ka mid yahay, annagu shaqa kuma lihin. Laakiin inta qabiilka uu soo ursaya dadka dhibaataynaysa, ee dadka loo diray guryaha ugu dhacda, ee dadka hantidooda boobta, ee gabdhaha Soomaaliyeed rafaadiya, ee ka xishoon waaye kuwa Daaroodka ka xishoon waaye, xitaa Soomaaliga iska dhaafeed, gabadha Mareexaan ee gabadha reer Cabdilla ka xishoon waaye, miyaa la diinaya? Hadda waa dhow waxaa ka dhacday meesha la yidhahdo Dhobley, gabadh reer Cabdillah dukaankeeda loogu galay. Madoobe wiileeda reer Cabdilla qolay ka tahay magara, dukaankeeda loogu galay. Waa gabadh Ogaadeen oo reer Cabdilla, reer Cabdilla isleeyiin. Dukaankii inta loogu galay oo la kufsaday gabadhii oo dharka laga bixiyo say ahayd laga dhigaa, xabad halkaa laga dhuftay, iyadoo lugihiina xitaa la isku celin baa laga soo baxay. Dukaanka intii yareeda taalina waa la gurtay. Ma kula tahay inuu kaas ku noolaanayo? Ma idinla tahay inuu kaas ku noolaanayo? Caqligiina idinla tahay ninka? Waa ogaadeen waa naag reer Cabdillah ya. Marka eeg, idinka keliya maaha, Puntlandna noocaasay noqonaysaa. Puntlandna inta khaniisiinta joogtee dabadhilifka waa la nadiifinayaa. Puntland ummadda Soomaaliyeed leedahay baa la dhisaya, oo qurux badan baa la dhisaya, oo boqortooyadii baa la dhisayaa, oo qaran Soomaaliyeed baa halkaa laga taagaya. Laakiin dabadhilif maanta ayuu geedkiisii baa godkoodii biyaha ugu galay, kala carar baa ka dhacaysa. Anigu baasaboor kalaan haysta, safaradaha kaloo isdhiiba yah. Ilaahayna xaqa kama xishoodo, xaqana ka xishoon mayna. Maanta guul baan joognaa, laakiin cidna anagu dulmi mayno. Annagu qof bini aadmiya intaan meeshiisa ugu tagno dulmi mayno, laakiin qofkii dulmiye waa la dulmiyaya, waa la gubaya. Eeg, qof Soomaaliya oo la dulmiya oo Jubbaland lagu dulminayaa ma jirto, ilaa mid dadka dulmay mooye. Kii dad dulmay laakiin waa la dulmiyayaa. Intuu geystayna isagoo nooloo arkayaa la tus, xanuunka waa la dareensiinayaa. Hadduu gabdha kufsadaha, walaashii baa lagu war kufsanaya naagtiisa. Hadduu hooyooyin dilaya, hooyadii baa lagu wargalaa, dhabarkaa laga garaacaya, xanuunkaa la dareensiinayaa. Taasi waana diini weeyaan. Markaa baleeca is weydiisaan. Eeg, idigu cid kalaad ka hadlaysaan Soomaaliyeed. Kuwa reer Cabdillee jooga meesha dulman baan Madoobe daynaynba, reer Warfaagaynaynba, reer Cilmiga daynaynba. Wallaahi wiilka Facebooku ka hadlayay, bal ka warrama dhaqanxumada gabadh yaroo miskiina oo meel dukaan yar ku haysata, inta dukaan loogu soo galo dukaankii lagu dhex kufsaday, oo eella habeenkii la haystay baa iyadoo qaawan laga tegey oo xabad weliba lagu dhuftay. Looma xidhin xitaa ninkii Madoobe adeerkii oo iska fadhiya. Ya bal isweydiiya xalka noocaasoo kale qaabkuu noqonaya Soomaalida isweydiiya. Waa ogaadeen baa lagu leeya, waana reer Cabdi. Aniga lafteeda afkaan ku cabrinaya, reer Cabdillah iska leenahay. Bal ka sheekeeya ninka walaashii inta lagu hordilay, lagu hor kufsaday, inta la kufsaday weliba xabadda lagu dhuftay ee awoodda loo sheegtay, muxuu samaynayaa? Bal ka warrama xitaa. Eeg, ninku waa raganimo. Hadday unguri ku qaado gabadha kufso, iskaga tag. Hadday dad maare kala wado kufso, laakiin ha dilin. Eg, laakiin gabadh in adeertaa oo miskiino weliba ganacsanaysa intaad soo ag fadhiisto, albaabkeena jiingada u xidho, caawa oo dhan ilaa aroorta sii kufso, qoriga dabadiisa la dhac, intii yaree sandaqada ay ku haystay lacagtii yareed qaado, alaabtii guro, iyadana xabad ku dhufo. Marada xitaa haddii lagu celiyo waa gobonimo sooma? Marada haddii gabadha xitaa lugaheeda isku celiso waa gobonimo, laakiin meeshaad wax ka dayeyso oo qaawan ka tag. Ya kuway ku dhacaysaa waa reer Cabdiloogaada Soomaaley oo reer Cabdilo raalligaada. Hadduu qaleelkiisoo kale reer Cabdillah nadiifto raalli ilmaada raalligaada, because kaaba magacii buu laleeyahay oo magacii baa loo soo qaadanaya. Ogaada ilmaa reer Caamir miyaa la yidhahdaa? I don't know, ma garanaya qolya ka ma garanaya, laakiin Dhoobley baa arrintaas ka dhacday. Walaalkeed xitaa telefoon baan kula hadlay. Ya marka dhaqankii Tigray waa iska caadi. Puntland waad aragteen gabadh yar maanta, gabdhaha yar, gabadh yar hadday Puntland kuu joogto waa inaad daba socoto.
Gabadh yaroo 3 jir 4 jira Puntland ma joogi karto. Intay nacnacbay jeebadda ku wada wataan ragga reer Puntland, jeebka nacnacbaa ugu jira ciyaalka yar, adeer hoo buu leeyahay. Eeg, ilaa lama qaban kara, waa ilmeheena, way cararaysaa. Waa reer Puntland, tuugadu jeebku nacnac ku guranaya, ma garatay? Iyagaa annaga naga wanaagsan. Annaga xabad inta Kismaayointa la qaata, xabad baad horteeda ku dhufan, laba dhag dhag marka kuseeyadaaba soo cararay, kaale baa qoreed ku haysaa. Laakiin reer Puntland waa reer magaal, nacnac buu odaygu soo iibsanaya markuu tuyar inuu qaato doonayo. Shan xaboo nacnaca xabad bay cunaysaa, soo soco inakan wuu qaadanaya. Marka dambe waxaad arki gabadha lugaha bidh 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 ka siinaysa. Eega waxaa dhacday oo Puntland ka dhacday, tolnimo la isku dayn maaye. Gabadh Soomaaliyeed oo Puntland joogtaa waxaa kufsaday sideed nin baa kufsaday. Sideedda nin waa xaafadda waddanka haysta weene Maxamuud Saleebaanka la yidhaha weeyaan. Waa dhoweyd gabadh Soomaaliyeed oo dembi baadhaha baa dembigii loo dhibay. Gabadhii baadhaysay dembi baadhaha ahayd Puntland ka dhacday, eeg, waa gabadh yar oo ay toddoba nin mise sideed nin baa kufsaday. Sideeddii nin gabadh baa loo keenay dembigeeda kiiskii, iyaduna waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhii dembiga haysay baa iyana sidoo kale loo galay, inta la aftuuftay bay xidhanta hadda. Iyadana intii leeg inta kuftay bay xidhan tahay, waa boolis la socda. Markaas waxay ku odhayan Daaroodku, "Hawiye, Hawiye dad bay kufsadaan." Eeg, Hawiye, Hawiye, waar Hawiyu naga caadiya kufsadaan, laakiin igu ciyaal yar baad nacnac u tuurtaan dee aabina dhaa ka wase ya. Bal ka warrama, cadaalad samee bay istiroo ragga xukun oo baadhitaan intaad kala saarta sideedan ilmaha yar ee sabigaa kufsaday. Iyadii baa meel lagu xidhay hadda, meel lagu xidhan. Iyadii booliska ayee dembi baadhista ayee ragga baadhaysay ayaa inta la qaatay bay sideed kale meel ku xidheen, oo inta danteedii laga gaadhay maanta way xidhan tahay gabadhiina. Ya oka markaa qabiilku kaa weeyaan. Ya markaasaa inta meel lasoo fadhiistaa lagu leeyahay, annagu cadaalad baan ku dhaqanaa, annagu dimuqraadi baanu nahay, 20 sanaan 28 sanaan dowlad ahayn, hooyadii federaalkaan nahay, hooyadii dhaqan xumaduna Puntland bay ka jirtaa, hooyadii dhaqan xumada weeyaan. Ya marka lafaana waxa hooyadii baan nahay. Ilaahay cadaabka adiga iyo hooyada iyo fataaladii ku dhashay baa guya. Cabdinuur, ma been baan sheegayaa? Ma been baan sheegayaa? Facebook aad ku arkaysaa gabadha xidhiya booliska eh Ayub, Facebookiisa gal, waa in adeertii naclaadi aabaaba ku yalle. Waxay ku dhahay Ilaahay ku cadaabo, waa kaasoo midho weeyaan. Adigu halkan mar dambe kusoo noqon maysid, naca shaklag caarag naclaadi iyo maytaada ku yalle, halkan kusoo noqon maysid, halkan mar dambe kusoo laaban maysid. Kay ya marka yaa ayo alimaaraat, yaa imaaraatiyiin, yaa keniyiin, yaa umam almutaxida, الله نحن مسجونين، نحن في حلنة، نحن ما نقدر نحرك. Halkaasay sheekadii maraysaa. Yaa Soomaaliyiin, ya war midanta rusha sanow Xaliime, adigaa loo kusan doonaa insha Allah biidmillahi kariim. Adiga laftaada, gabadhaada ama walaashaabaa la kusan doonaa biidmillaah. Haddaad gabadh Soomaaliyeed la kusay qariso, adaa loo kusanaya insha Allah. Ilaah baan kuu barayna oo isa qabnaay in adiga loo kusado ama walaasha ama hooyada. Waxaan ka hadlaynaa gabadh, laba gabdhood baan ka hadlaa Soomaaliyeed oo Puntland loogu kufsaday oo Daaro Ismaaciilaan ka hadlaynaa, oo tii yaree la kufsaday, tii baadhaysa dambaalaadna la xidhay baan ka hadlaynaa. Laakiin insha Allah adaa gabadhaas Xaliimay walaashaa la kusan doonaa ama adiga. Daaroodku waa nooca Ilaah kaga cabsaa, laakiin ceebta ka cabsaa. Waan ku salaamay, Ramadaan kariim, midnimo darushareer, waan ku salaamay. Daaroodku waa nooca. Waxaad arkaysaa gabadh miskiin oo la dulmay, mid Daaroodoo qarinaya. Hawiyii baa ina maqlaya, shaaqi baa Ilaahay baa idan maqla. Muxuu qof bini'aadmi fitada ku caani kaa qaaday? Ilaahay haddaad ka cesho weydo, Rabbigaa ka cabsan weydo. Ya waraa la sheergalayo. Midnimo Darwiisha maanta waxay maraysaa, halow yaa Imaaraat, wallaahi wallaahi baarlamaan khadacuuh khadacuuda Soomaaliyiin ونحن في السجن، نحن في السجن في الحلنة، ايش نسوي يا امارات؟ Bay maraysaa. يا Uhuru Kenyatta, يا اخي انت تصل بيتا، نحن في السجن، نحن في الديمقراطيين. Halkaasay maraysaa dheesha, halkaan maraa maqlaysaa. Xaafadeeda waxaan ku aqaanaa Xaliimay, waad helaysaa wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wuu ku siinayaa, bilaahi Ilaahay baan ka baryaynaa, waad helaysaa ama walaasha ama adiga. Haddaad qof islaam oo sheegayn oo ku dhacday qarinayso, Rabbigu adigana walaasha u keena ama adiga.
Kufsado ama hooyadaa, saddexdaa mid, because jazaa'igaaga ah insaan miskiin adoo kale oo la dulmiyay inaad qariso, insaan gabadh adoo kale oo Soomaaliyeed oo sideedni kufsadeen oo Daarood oo gabar Daarood oo weliba Majeerteena inaad qariso, adna waad helaysaa, insha Allah, insha Allah. Allah kuu baraynaa. War faatixada soo mara. Yarkaa Midnimo Dariish wuu ogyahay. Ayuub Facebookiisa qofka beenta iga mooday oo gala, magaceeda saddexaad iyo qabiilka Majeerteen katabaa ku jirta, ragga kufsaday qabiilkoodaa ku jira, gabadha kale dambi baarahana qabiilkeedaa ku jira. Eg, gabadha xitaa booliska, gabadhii booliska ee baarisa xitaa inta la qabsaa sideed nin baa kufsaday. Iyadu waaba naag weyn oo dee sideed nin kolley waxaa laga yaabaa inay iska noolaataa dhici karta, laakiin gabadhan oo 7 sano jirta oo sideed nin alla Daarooda aabihiin dhaaka wasa. Markaa idin leeyahay waa Carab baa yimaadaas guraysa. Markaa sheekadii waxay maraysaa: يا أغورو والله نحن في سجن يا عمي، والله نحن ما نقدر يا أخي، فرماجو يزيد سنتين، يدق سنتين، انتخابات ما في، ما نقدر نخرج، يا ايش نسوي يا بلزنا ويموت يا. Sheekada halkaasay maraysaa oo Carabiga yaraa ismafeerka jajabkaa la bilaabay: يا محمد بن سلمان، ايش نسوي يا عمي، نحن ما نقدر نخرج، ممنوع ممنوع خروج العاصمة والوقت انتهت في 4 شهور. Wuxuu ku leeyahay ma bixi, 4 bilood baa yeedhay, xilkii loo ogolaan 4 baa horay. في باقي 4 شهور، بعد 4 شهور جاء رئيس جديد، وإيش نعمل يا أخي؟ على أبوكم خدعتوا أنتم يا dee dabadhelifka sheekadiisa iska noocaa. Marka dambe waxay kusoo dhammaataa iska calaacal bay kusoo dhammaataa. Imaaraad madaxaa loo salcaa, waxaa la yidhi annagu dowlad Khaliijaa nahay, dhaqaalaan haysanaa, hore u galgal. Hadda maanta markuu kale waxaa leeyahay يا حمار واحد، يا حمار واحد، يا فاسق واحد، أنت خينت حكومتك على أبوك، أنت قلت أنا قبيلي يا isagaa maanta dembi loo haystaa laleeyahay. Hadda kale waxaad ogaataan, madaxweyne ku-xigeenkii Puntlandna waad la socotaan Imaaraadka inuu ku xidhan yahay. Waryaa Darwiishow, ninkii madaxweyne ku-xigeenkaana waa xidhan yahay, la socda. Wallaahi been ma sheegayo. Madaxweyne ku-xigeenka odayga magaciisa qora, Dhulbaanta soo qora, magaciisa qora. Ninkii odhan jiray carruurta naaska hooyadooda ku ciyaarayaan, laakiin xiliyaha bood maxaa la odhan jiray? War iisoo qora, iisoo qora odaygii cerada lahaa ee Warsan Dhulbaante. Kiina Imaaraadku weli ku xidhaya, Imaaraadka isagiina Imaaraadku ku xidhaya. Ogaada inay sheekadu xitaa Deni xitaa lafteesa meel xun ku maraysa mar hadduu madax ku-xigeenka xidhaya. Ya oraa aawo Dhulbaantii meesha? War iisoo qora, magaciisa soo qora. Ya iisoo qora ninkii magaciisa qora. Kaarshe, Kaarshe Yaasiino, thanks. Kaarshana wuu xidhan yahay maanta. Intay Dhulbaanti isu tageen baa garaadadii waddanka joogo oo dhan baa laleeyahay idinkaa garaadada salaadiinta Imaaraadka u tago oo soo daa Axmed Kaarshe. Ya Denina halkaasi ku xidhay oo calool weyne, calooshii inta ka dhacday buu biyo kulul buu cabaa, talaagadiina waa laga gooyey. Kaarshana Imaaraadka meel bay ku xidheen. Carabtu way xaasiis, markay ku xidhaan dee qaboojiye kaa jaraya, meel yaroo kulul bay kugu xidhay hadday doonaan. Odayg yaroo qabaanqabu eg baa soo baxaya. Eg, odaygoo qabaanqabu egoo saa u qalqaloocsamay ile markuu xaggaa joogay mukayfer baa ku baxay oo ar yaroo dhayliyo kalluun buu cunaya, meel bay Kaarsana ku xidheen. Warniyo wallaahi Carabtani rag rag dhalay. Dani hadda waxaa uga daran meel dambe oo loo dhaqaaqaya ma jirto. Ogaada, horena waxay u xidheen Cabdiweli Caligaas bay Imaaraad ku xidheen oo 2 bilood xidhnaa oo beri xitaa anugu aan soo qoray, wuu dhintay. Markaa ninkii Kaarshe dabi yar buu tago, kaale baa waa lagu tuuray. Ya ila waxbuu ogi oo nimanka lacag baa laga cunay, lacagtii Farmaajo lagu qabanaya. Ile wax ila sheeg ballantu waxay ahayd macalkaarshaheeda Farmaajaan qabanayna, waan isu jibinaynaa oo Farmaajo markaan qabano waa la idiin keenaya, waan keenaynaa. Ila isagu waa nin reer hebel ya. Marka eeg, Kaarsha jeel buu ku jiraa. Odaygii labada gacmood ee labada cogood bay ka xidheen, sidii taariibtiiba caagayaroo biyo kulul baa odaygii loo dhiibay. Eeg, caagayaroo kulul bay u dhigaan, cadceeddaa la dhigaya, marka kulaatuu cabaya. Odaygii gaadhiga mukeyf kale ku socday ee saxaariga ah ee garaadkii aan odhan jiray garaad markuu Puntland joogo, ya rag baa qaadkiisa ka shaqeeya, dad baa dad dirawalula, saasaa loo babin jiray garaad garaad. Maanta algaraad fi sijin, wallahi fi sijin, xaarkiisu ag fadhiya isna, inta halkan intuu ku xaaro xaarkiisu ag fadhiya isna. Ya wallahi billah, waliba Carabtana rag rag lewe, wallahi billahi ku dharta. Dee eeg, markay ku xidhaan noocaas oo kale, intay weliba lugaha sibidh bay ku xidhayaan, caagad yarna biyaha lagugu soo shubaya, halkaa lagugu soo dhigayaa, halkanaad ku saxaroonaysaa, halkana biyahaad ku cabaysaa, halkan cuntada ku cunaysaa. Rag badan bay arrintaasi weliba sugaysaayo. Adeerkay Maxamed Madow bay sugaysaa oo Deni bay sugaysaa. Deni laakiin Marka la iswaco, waranba jeel baa ku jira, ma jeel baa jeel ka fiican, amba calanaan ku jiraa, adaaba ummad islaama la joogay, ummadan musqushooda biyo lala gelin baa la jooga, gaalaa buu kuleeyahay. Meel musqusha aan biyo lala leeyahay Kaarshe, war adaaba dad islaama ag joogo, soo ma dukatid? Dad waxay iska dhigaan dad islaam marka waadleen mogti. Tani wuxuu leeyahay, war addoon doondhashay baan la joognaa, boodasooyno xitaa musqushooda aanan geli karinoo oon biyo lala gelin oo musqul dee waad garanaysaan. Markaa sheekada waxay noqotay waa taahaye baa la qaadaya, waxaa la iska garab qaadaya taahayey taahayey 10 garabeenkii taaye. Eeg dee Kaarshana Imaaraad buu igu xidhay, meel yar baa si dooradii baa lugaha laga xidhay garaadkii. Talaay talaay yah eestii inaan qaada waa inaad adigu talisaan, adigu ayaamaha ismoodeen. Markaa Denina container yar buu ku jiraa. Eeg, Denina container yar buu igu jiraa, meel buu saa uga soo jeedaa. Ethiopian Tigraa waxaad moodaa taariiba ina Kaarshana si lagu ka xidhaya, si dooradii baa labada lugood iyo labada gacmood baa laga xidhay. Ya Dhulbaantaan hurdaa waxay ku leeyihin markay gurigiisii tagaan ile dadku war maayaan, dadka Afrika jooga waxay ogin ma jirteen. War aaway madaxweyne ku-xigeenkii? War garaadkii noogu yeedha. Markaasa waxaa leeyahay garaadku shaqu wuxuu ku jiraa, shir buu ku jiraa. Majarteenku waa munaafiqiin mogtahay. Garaadku shir buu ku jiraa. Eeg, ma loo sheego, la odhan maayo wuu xidhaya ninkii Imaaraadku ku xidhaya, la odhan maayo. Reer Puntland waxaa leeyahay dee waa sheekadii Fircoon ee dhex marta un, dee Fircoon iyo saaxiibkii dhex martay weyn. Dhulbaantu iyagoo ushoodii watay iska imanayaan mogta. Marka xafiiska imanayaan, madaxweyne ku-xigeen, war garaadkii noogu yeedha. Markaasa leeyahay garaadku shir buu ku jiraa, iska tagay berri kale.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights. Yeah.
Waa nin xidhan oo jeel intuu jeel ku jiro xidhan ayaa waxaa leeyahay shir buu ku jiraa, wafdi buu la joogaa, ma jiro. Wallaahi meesha rag dhooba direed maanta inuu joogaan ku fiican. Dhooba direed hadduu joogo maanta afgebi fiican buu ka samayn lahaa. Yaa ninkii ragga ahaa dhooba direed ka warsa garyaa la keenay, isagu waa iska xaar naf male. Markaa sheekadii Soomaaliya waxay ku soo ururtay, anna Muqdishaan ku xidhanahay, aadna Dubay baad ku xidhan tahay. War meeshaad joogtaa qabow, waranba container baan ku jiraa, aabbaha wase adkayso, Kaarshow adkayso buu leeyahay, ka adkayso, amba container baan ku xidhnahay. Ya Cabdirashiidkaas muxuu ahaa? Eeg, halkaasaa la isu fadhiyaa. Marka calaacalkii halkaasay maraysaa. Wallahi hadda been ma idiin sheegay, Kaarshana Imaaraadka, ninkana wuxuu ku jiraa Xalane. Ya taahayey dherererere taahayey halkaas qaybna waxaa laleeyahay waa la seexiyayo. Eeg, qaybna waa la seexiyaa. Waxaa laleeyahay Danina hotel buu degan yahay, qaali uu degan yahay oo lacagtaa lasoo diray intaa lacagta ya naf badan farxiya male, naf badan male guddoomiyaha baarlamaanka, naf badan male Puntland, naf badan male. Ninkii dhooba deereed baa nin ragaa, ninkaas laandheeraha Soomaali dhaba ninkaas ahaa. Eeg, ninkiina Camel odhan jiray dhooba daarood, dhooba daarood mise dooreed baa yidhahdaa. Labada nin baa Jubbaland ee Puntland soo maray wax raga. Ninkii dhooba daaroodna nin ragu ahaa, ninkii ina Camel odhan jirana nin raga buu ahaa. Nina Camey nin buu ahaa. Wallaahi labadaba lixinool bay ahayd. Maanta ina Camey hadduu joogo maanta tani ma dhacdeen. Ya markaa sheekadu halkaasay maraysaa, bashbashiya barwaaqo. Adeerkayna waan sugaynaa. Adeerkay isaga waxaa la geynayaa insha Allah bismillahi kariim, walaalkiiba ka horreeya Mukhtaar Robow oo meel ku sugayo oo ciil qaba. Xasan Daahir Aweys baa ku jira. Xasan Daahir Aweys dee YouTube buu samaystay oo uu ka reemagaashay adeerkay mogta. Isagu YouTube yar buu iska samaystay, Facebookkaasuu iska camirtaa, ayuu naga tacaansan. Laakiin kale meesha haddii la tago stress baa ku dhacay oo waalanaya dee. Ya marka akhu filillaah, akhu filillaah, akhu filcadaab baa meesha ku sugaya. Xasan Daahir Aweys baa sugaya. Gacmahay saalaya, yaa Rabbi, Ilaahu cadaaladaadana soo gaadho, Ilaahu Madoobe noo keen, Ilaahu Turki adaa dilay ka noo keen. Iyagaa walaalaa ilene. Waa madax la'aan, waa madax la'aan. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegaya maanta Madoobe ninkii jeclaa iyo ninkii Madoobe nabcaay oo waxaad ogaataan, ninkii jeclaaya ninkii nabcaay oo Madoobe waxaad ogaataan isla jeel buu gelayaa. Taa ku bishaaraysta. Wiilasha reer Cabdillahi, reer Warfaawna dadka ha kala dhimanayna wuu tagay kan Cabdiile un ka soo qaada. Cabdiileba Oramaa beera ku qodote ala gablan adduunya, adduunya nacalla kugu yaalla. Ninkaad ogeeda Cabdiile baa beer lagu qotaa, ma iga rumaysanaysaan? Ninkii Cabdiileed ogeydeen, Fircoonkii bariga Afrika beeraha lagu qodaa, beera ka warrama. Aroortii inta la bixiyo xadhigar halkaa laga qaado, ya xadhigar lagu culo bir yar oo beer la geeyu soo shaqeeya.
Ninkii oo calooshii inta ka baaday mureeqo kuuskuusan laad arkaysaa oo orom wado, nin oromi wado. Marka Madoobe dee isagu shaqayna karmaana badan malelkan ugu gowbe ya welible Cabdiilay waxaan daba soconnaba kaa meel baa lagu hubsaday Madoobe, laakiin waxaa la dhex geynayaa nimankii baa la dhex geynayaa. Ya ay is waraystaan, walaalihii baa ka soo horreeyey, sariirtiisi iyo raashinkiisii. Waxaan leeyahay, waxaa idiin sheegaya, jeelka waa loo xawilay insha Allah. Sariirtiisiina waa diyaar, raashinku cuni lahaa garaamkiisiina meeshaa la geeyey. Ya qolihii gruubkii kale Badar ee Beesa ay soo hadhay, Badar ee Beesa halkan ay soo fadhiyaan. Ya wuxuu ku leeyahay odaygii maxaan ku dhaha, Jawaari waa nagu daadatay, duqa waa nagu daadatay. Baarlamaan indareerow, baarlamaan mooshinkeenow indareerow humaatee. Ya Jawaari madaxuu kolba dhan daayeerkiis marba dhan buu sii daayeer injiri gashuu saa u xoqonaya marba dhan. Dee raggu inuu jamaacad ku garanaysaa maalin dhow erigaana meel ku qorta. Haddaad arki weydaan raggaasoo iswada caayo TV-ga soo fadhiya islaamina. Ya haddaad arki weydaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo kala taaglaya, haddaad ina Cabdishakuur iyo arki weydaan ninka la yidhahda Khayro islaynaya, dee iyagu marka horeba qabiil baa isu geeyey, isuma geyin wanaag, isuma geyin, reeraano bay isu raaceen. Ya haddaad arki weydaan ha islaamina. Haddaad arki weydaan Majeerteen iyo Ogaadeen kala xanaaqeena, islaamina. Majeerteen iyo Ogaadeen markii hore dee isma jeclayne, iyaguna way kala xanaaqi doonaan insha Allah bismillahi kariino. Ogaadeen waddada taagan oo xuduudda u taagan baad arki doontaan oo Majeerteen diidaya iyo kanoo buda ka dhex diidaya boosda intusu ha islaamina, because xaqa ayaa noocaas. Haddaad dar Ilaahay u heshiin weydaan ood xumaan bini'aadmo heshiisaan, marka dambe waa isdilaysaan. Ogaada qolyahana haddaad arki weydo, haddaad maqli weydo hebel baa staafkii laga dilay oo heblaaya hebel laga dilay, haddaad maqli weydaan Muqdisho joogana ha islaamina, because haddadan waxa taagan way isqarinayaane. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo in Cabdishakuur waxay u taagan tahay midkood baa la khaarijinayaa. Wallaahi Ilaahu cadaab inaan Soomaaliya beejo isa qaba, Ilaahu cadaab. Labadooda halka waxay ka gaadha hadda waxay ka maraysaa meeshii u dambaysay. Hadda markay sheekadu saa noqoto, Madoobe waqtigu halkaa kaga dhaco, la qabtay ee la xidho, ku galo cadowgiisa oo meeshii madaxweyne ku fadhiya u arko, dan buu odhan iska ilaaliyo, odhan waryaada er haddee ogaadeenow, ar haddee ma jeertee waa masiibe aabiin hala cadaabi, haddee iska ilaaliya, jeel bay geliyeen. Hede ilaan caqli xaafadayadu male, caqli malihi, innagu siyaasad ma naqaano. Soo mugdi waxbaa naloo sheegayaa. Labada qof ee noo yimaada ka u horreeyaan dhegaysanaa, ama beena sheego ama runa sheego. Waxaa laga dhaadhiciyey Farmaajo tabar badan maloo, Cabdilaahi Yuusuf bay tani ku dhacdayo, wuu iska tegay isagoo dhammaano, ra'iisul wasaarahana hawsha sii wadayo. Eeg, waa Madoobo jaad ka dhagay. Dee Madoobe lagu iska qaylaa baalka u qarsaa intuu mirqaansay ee labadaa ka dhiiday ayaa munaafiq Majeerteen ag fadhiista. Warya Cabdilaahi Yuusuf bowe, arsow ma xasuusatid bowe Cabdilaahi Yuusuf? Haa bowe, arrinka adkaa miyaa jiray bowe? Maya bowe, Qaramo Midoobe bowe waa laga bursaday. Qaramo Midoobe bowe meesha ka kacaysa Farmaajo wiil yar wey. Ar hadduu Cabdilaahi Safre muxuu sheegaya baa la iska dhadhiciyey. Eeg, ar Cabdilaahi soo garan maysid bowe, Cabdilaahi soo garan maysid. Ha bowe, ar laga qaaday meesha la dhaafi, ar Rooblaa meesha qabsanaya bowe. Ya waa maxay Madoobe intuu miiraawi ka dharga kaya labadaa ka dhiiday oo kalluuna weligii cunin, kalluun intuu ku casheeyey ee 2 kiilo miirow ku dhacay oo munaafiqiin ba jarteen baa dhegta ku saaray. Waa kan marka hore isku soo qaaday Farmaajo. Eedee aabaha la cadaabi, eedee annagu xor baan nahay, eedee dowladin baan nahay, waar ayar joog, waar ayar soco. Ya laakiin waaqicii dhabtaa maanta ayuu arkayaayo in dabi lagu rida buu arkayaa. Eeg xaggan kale, Sheekh Shariif ninka la yidhahdo isna waa la toogto. Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud baa jambal u dhiibay. Eeg, meeshan waa laysoo tooganayaa. Raggan aad arkaysaan walaalaha moodaysaan walaalmaha. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caqli badan yahay ninka Sheekh Shariif la yidhahdo iyo ina Cabdishakuurinta Israaciil baa waxaa la yidhi adaana matelo oo afayeenka wax adiga gruubkan isbahaystee Hawiye adaa afayeenoo ah baa la yidhi. Eeg bala godka laisu qodayo, adaa afayeenoo ee dadka la hadal baa lagu yidhi. Wuxuu bilaabay maalintiiba suma wallaahi, suma wallaahi waa la bixinaya. Maxaakiimtii may ka xoog badan yihin? Shabaabkii may ka xoog badan yihin? Itoobiyaankii may ka xoog badan yihin? Eeg, waxaan ku uri meeshan qaab yaroo anaad fahmi karin ayaa la isu joogay. Dadku waxay haystaa niman Hawiye oo wada socdo oo tale baad moodaa. Waxaad ka garanaysaan WhatsAppka bal wuxuu ku soo qoray Twitterka eerka Khayra arka. Ya dad baa jira baadida kula doonaya oo daal la kaa badin oo daayin abidka aadan halka waad aragtay. Waxaan soo dhigay Facebooka Dad baa jira kula dooni baadida kula dooni oon doonayn daayin abidkaaye. Markuu Khayra meeshii tagayna waxaa la yidhi laangaab laangaab dhalay baa tahay, hawiye oo dhan baad dhamaysa adigu. Adigu Habargidir baad laysay, dembiilaa tahay. Dhiiggiina weliba hoos hoos buu u bixiyey. Raggii ciidanku dileena dhiiggiina waa laga qaaday weliba. Marka dadka sawirka markay meesha fadhiyaan ay bixinayaan, eeg, sawirka markay meesha fadhiyaan niman tolo walaalo ilmaadeereed moodaa ya, laakiin hoostaa la iska cunayaa. Ina Cabdishakuur iyo ninka leedo Xasan mid baa la cuni doonaa, eega waad arki doontaane. Sheekh Shariif iyo Xasan, Sheekh Shariifna hadda wuu ogaaday in dabi la geliyey ya. Inta u dhiibeenba waxay dhahdeen u guddoomiyaha teeg kaarka Xasan hore u gubtay, isna kaarkaa laga gubayaa. Eeg, kaarkaa laga gubayaa. Marka Khayro oo kaarku ka soo gubtay oo baarlamaanku soo gubeen, Sheekh Shariif oo gubtay, Xasan oo hore u soo gubtay, wixii wada gubtay, ummad gubatay baa isu timid oo wada xanuunsanaysa oo is wada haysata ya. Qoladan Daaroodna iyaga sheekadoodu istaagi mayso, marka dambe Majeerteeni ogaadeen bay tegi doontaa. Waa xoolo moogta xaafadeedu. Waxaas yaad caaysa weeda caaysa hore kaasow Cabdallah caaya iska bax intaana waalidka caaya iska baxay dambajo rabaa iska bax. Eeg, markaa labadan laangaab iyagu waxay noqonaysaa weliba Majeerteenka dagaalka Ogaadeen kuwa iska coole Majeerteenkaa bilaabaya. Iyagu weliba kala garan maayaan oo waa ree Warmaaya, ree Xilmay Ogaadeen iska socday, Makaaye laangaabo iska socday, Cabdalla Calool buu kuuran bay xabad ku dhufanayaan ya. Arba wasoo eygiina qalday maa ey ku dhalay arma Ogaadeen baad aamintay shoo baa la odhanaya. Marka eeg, qaabkan kuwan Hawiye u socdaan qaab la midun ba u socdaan, waayo taana dad xora maaha. Sheekh Shariif hadda maanta wuu garanayaa in dhaawac la gaadhsiiyey quluubta iyo qalbigu dhaawac ka yahay. Adoo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday baa inta mikrofon loo dhiiba waxaa la yidhi waan dagaalamaynaa. Richard Noro waxay soo dhow saaxib, soo dhow. Mikrofoonka loo dhiibo dhaara baa la yidhi dowladda waan bixinaa dheh. Wuxuu hadal ku bilaabayaa dadkan afkuusaa leeyahay isagoo dameer yaroo waraabay, dameeru maaragtay dameer baalka waraabaa la yidhahay, xawayaanka uu ka caasiyay meel xun buu dameeraha ka goostaa, weliba markay dhadig tahay meeshaa yaree macaanee seefta jannada lagu gooyey buu goostaa, waraabuu dhan buu saa u goostaa, cambarku goostaa. Isagoo mooday islaa yaroo waraaba uu goostay ayuu afkiisaa leeyahay meesha yaa haysan jiray. Markaas leeyahay Mooryan yaa bixiyey, waa la bixiyey. Haye, yaa ku xigay? Shabaab waa la bixiyey. Yaa ku xigay? Ethiopian waa la bixiyey. Wallaahi buu leeyahay, wallaahi weliba qaldaa tuma buu leeyahay, tuma tuma waa summa, wallaahi ma aha. Weliba isagii damin baa la fadhiisiyey, ummadda Soomaaliyeed baa la tusay inuu xaariya qashin yahay baa la tusay. Wuu urayaa maanta, wuu urayaa. Qof Soomaaliya agtiisa sharaf kalina ma jiro oo arkaya ma jiraan. Inuu xawayaan yahay baa la arkayaa, inuu qabiilaysta yahay baa la arkayaa, inuu ducuf yahay baa la arkayaa. Markaa meeshan waa la kala dhintay ya. Waan ku salaamay Fisanay, waan ku salaamay. Meeshan markaas qaab yaroo idinku anaad ogeyn ayaa la isu laynayaa, ceebtuna maalin dhow bay imanaysaa. Puntlandna waxay ku fiicneed maanta nin rag inuu joogo oo madax kaabay ku fiicneed maanta, laakiin nasiib darra waxay nahaysay Puntland inaan dowladda ka jirin ya. Madaxweyne ku-xigeenkii meel buu igu xidhan yahay, tolaaya yaa Dhulbaantaa, yaa garaaday, yaa reebelay, ninkii kale halkaasuu tolaaya yaa Daarooday, yaa Majeerteenay. Buraan ii waca, Buraan telefoonka ka qaban maayo ya. Garaad Kulmiye ii waca, ka qaban maayo. Garaadadii ii waca, ma jirto. Marka caawa waa noogu jirtaa yaa, dadna caawa caloosha xanuunaysa. Adduunka iska noocaasa inuu midna faraxsanaado, qofna uu faraxsanaado, qofna uu murugoodo ya. Adduunka iska noocaasa. Waa islaamayaa, cafisiya masaamaxa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ala isoo duceeya asxaabay, inagoo nabada insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay isku soo nabad celiyo. Hambalyo baa idin leenahay, bisha Ramadaan baa idinku hambalyaynayaa. Hambalyo. Caawa farax sheekh waa kee? Sheekhu Maxamed Madooba jeesa war waa khaniis weeyaan. Anaa kule aan sii dambaabay, Madooba khaniis weeyaan. Anaa taa kuwa waa khaniis ka shakay, maxaad lagu samayn kartaa? Madooba waa khaniis weeyaan xagga.